Ciidamo hubeysan oo goordhow ka degay eelaboorka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saacadaha soo aadan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo tegaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo markaan wajahaya xaalad siyaasadeed, wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lasoo warinayaa in goordhow diyaarad siday ciidamo ay ka dejisay eelaboorka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad, waxayna wararku tilmaamayaan in magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tegayaan saacadaha soo aadan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ay hordhac u ahaayeen, waxaana la filayaa in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir kaga furma magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo looga arrinsanaya xaalka siyaasadeed ee sii xumaanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeyna iyo muuqaaladeyna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.